Waxaa la doonayaa Qur-aanku inuu qalbigeenna galo, nolosheenna saxo, qoyskeenna galo, qarankeennana aynu ku hogaamino oo uu noqdo nidaamkii samaawiga ahaa Ilaahay uu noo soo dejiyey, inaynaan saluugina misxafkaasi uu yaallo shareeco maxkamadda iyo xafiiska iyo bakhaarka iyo sharkadda iyo aqalka intaba inuu yaallo. Intaa kadib dheerayn maayo, sheekhaa intii aynu u baahnayn in Qur-aanka laga sheego iyo dhiirigelintiisaba inoo mariyey oo inoo sharxay. Ilaahay ha ka abaal mariyo adduunya aakhirabana isagiiyo ummaddaba ha ku anfaco. Xaflad la isugu yimaado waa tii ugu qiimaha badnayd. Waa Ilaahay kalaamkiisii baynu fadhinaa, waa hibadii iyo hadiyaddii u weyneyd ee Ilaahay ummaddan uu siiyo, waa sharaftii ummadda. Wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Waa sharaf buu yahay qowmkaas, waa ummadoo dhan, maaha carab oo keliya. Adiga iyo ummadaadaba Qur-aanku sharaf buu yahay. Sharafta Qur-aanka Allah ina garansiiyo. Qur-aanku waxa uu mudan yahay in lagu noolaado, lala noolaado. Innagu waxaynu kula dadaalnaa keliya daayarta dhallinyarada inaynu barno. Waa sax weeye, wiilal iyo gabdhaba in lagu ababiyo, maadaama yihiin jiilkii iyo qarnigii soo socday adduunka inaga dhexlaya. Marka waxaan baraarujin lahaa ragga halkan fadhiya ee madaxda ah, ee odayaasha ah, ee culimada ah, qofku inaanu kalaamka Ilaahay ma 24-ka saacadood ka qadin, ama baro ama bar. Waxaad ku daraysaa xalqadahaaga iyo xiisadahaaga joogtada ah. Rasuulkii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam ayaa wardi buu lahaa Qur-aanka kariimka ah, wardi buu lahaa, adkaartu ku jiraa galabtii iyo subaxdiiba uu akhriyayo, qeyb uu keligii akhriyay, qeyb malagula akhriyaba waa lahaa. Markaa ha ku daynina keliya Qur-aanka daayarta. Odayaashiina waxaan kula talin lahaa, Qur-aanku sidaa horeba loo sheegay, mucallinkii xaafidka ku ahaa ee ku qabowsaday uu isku taagayo, adigii maxaad u malayn akhriskiisu uu kugu adkaa. Waxaan filayaa haddii iminka caawa kuyuu laydin soo geliyo oo faatixada la yidhaahdo ha laga dhagaysto, in badan oo ragga ka mid ah waa laga yaaba 60 sano, 50 sano inaad tukanaysa. Caawa faatixada inta saxda ah ee qaarigaas muqrigaasi hadduu ka dhagaysto inta sixi lahayd way yaraan lahayd, way yaraan lahayd. Faatixaduna waxa ay ka mid tahay tiirarka salaada, waa min arkaani salaa. Xadiidka saxiixa Nebigu sala allahu calayh wasalam siduu inoogu caddeeyey waxa uu leeyahay qofka aan faatixada akhrin salaadi uma jirto. Marka ummi baa la yidhaahdaa qofka aan faatixada saxaynin. Anigu dhinacaan u baydhay waxa weeyaan dhagaystayaashiina qaaliga iyo odayaashiina safal awalka ha ka soo qaadina un Qur-aanka culimada iyo inay leeyihiin dhallinyaradaa ku tartamaya. Cidda looga fadhiya ee xilku ka saaran yahay ee sixi lahaa waa adiga. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu iyo aabihii Abuquxaafa iyo inankiisii Cabdiraxmaan ayaa waa inan iyo aabihii iyo awowgii Qur-aankiiba wada baranaya. Marka Qur-aanka waa lagu weynaadaa ee lagama weynaado. Marka waxaan baraarujinayaa masjidkan qiimaha badan iyo culimadan aqoonyahanka diinta ah tafsiirkii iyo qiradiiba idiin akhriyaya, odayaashiinu intoo kusoo ururtaan xalqada samaysta, imtixaan baa laydinka qaadaya. Qoladaas waa isku xalqad, qoladaa kale waa isku xalqad, qoladaa kale waa isku xalqad. Markaa 20 xalqadood, 30 xalqadood baa halkan la samaynaya. Adiga oo 60 jira iska jajabi. Waxaa odayaashii hore waxay ku mahmaahi jireen, kablaawe ma hadho ee kabxuma hadha. Matala haddii imika la tartamo ama la guuro ama la socdaalo, ninka kabuhu ka xun yihin wuu socon uun, laakiin ninka cagacad ee aan isagu kabagashanayn dee wuu hadhayaa, dhagaxaa goosanaya. Markaa qofka Qur-aanka jabinaya hadhi maayo. Waladii yutacticu fi lqur'aani lahu ajraan. Qofka wuxuu Nebigu leeyahay sala allahu calay wasalam, qofka Qur-aanka xariifka ku ah malaa'igta ayuu la jiraayo wehelinaya caalamka kore. Qofka laakiin Qur-aanka ku turunturoonaya ee jejebinaya ee ka hadhila, isaguna laba ajri buu leeyahay, ajrigii akhrinta iyo ajrigii dadaalka ee hawshu ay kasoo maraysay. Markaa masjidku sacaa u camiran yahay, xalqada sameeya, xaawaladiiyo dumarka u sameeya, odayaasha u sameeya, faatixad ha la saxo. Waxaan kuu sheegaya haddaad faatixada sixi weydo oo intaasoo qaariyahoo ku ag jooga aad ka saxan weydo oo salaadu sidaa ay kaaga xumaato, aakhiro waa lagu ciqaabaya.
Aakhiro waa lagu salaadaadu way buraysaa. Markay burtana salaad la-aan baad noqonaysaa. Dee markay salaad la-aanaad noqotona faralkii baad ka tagtay, waa lagu qabsanayaa. Oo faradka waxaa la yidhaahdaa maa yucaaqabu calaa tarki wa yuthaabu calaa ficli, shayga haddaad ka tagta ama kharibta lagu ciqaabayo. Marka anu wuxuunan u baxay Qur-aanka waynu wada baahannahay, waa quutu lquluubi waaruux, ruuxdeenna iyo qalbigeenna waxa quud u ah Qur-aanka. Qalbigana Ilaahay baa abuuray, Qur-aankana isagaa soo dejiyey. Marka qalbiga wuu nuuraa Qur-aanku sida iftiinkani masjidka u nuurayo. Marka waxaa la doonayaa Qur-aanku inuu qalbigeenna galo, nolosheenna saxo, qoyskeenna galo, qarankeennana aynu ku hogaamino oo uu noqdo nidaamkii samaawiga ahaa Ilaahay uu noo soo dejiyey, inaynaan saluugina misxafkaasi uu yaallo shareeco maxkamadda iyo xafiiska iyo bakhaarka iyo sharkadda iyo aqalka intaba inuu yaallo, oo barashadiisii iyo ku cibaadaysashadiisii iyo maxaanku dhaha isku xukunkiisii intuba way wada socdaan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, lilatii hiya aqwam. Arrin kasta oo toosni badan buu Qur-aanku idinku hanuuninayaa. Markaa Qur-aankii in la helo halkan caawa baabkan aynu ku hayno oo ah qirooyinkaa kala duduwan ee faraha badan ee labaataneeyada ah ee tobankaa qaariya ruwaadoodu ay noo akhriyeen ee nebiga laga soo gudbiyey, in la helo cid sugaysa oo saxaysa sidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loogala kulmay waa waajib kifaa'iya. Ummadda farad bay tahay wada saaran. Marka sida raggaa iminka inoo akhriya oo kale qayb xilkaa qaada haddii la waayo oo la garan waayo, waa la wada dambaabaya, dhammaanteen baa wada dambaabayna. Marka waajibkaa in raggaasi ay u baxeen macnaheedu waxa weeye kaalin weyn bay buuxiyeen. Kaalin weyn hadday buuxiyeen oo dee faradina wada saaraa ay naga rideenna oo ummaddii ay ammaanadaa u ilaalinayaanna, in adduun lagu bixiyo iyo in la dhiirigeliyo iyo in goobo loo dhiso intaba way istaahilaan. Waana waxyaabahaynu kaga qayb qaadanayno Qur-aanka baahintiisa iyo inaynu kaalinteenna qaadanno, dadka madaxda ah, waalidiinta iyo maalqabeenka intaba. Meel wax lagu bixiyo, dadka maalqabeenkaa baan la hadlayaa, oo waalidka wax loogu waqfo waxa aada u qiimo badan goobaha Qur-aanka kariimka lagu baranaya, haddii ay yihiin miyiga iyo haddii ay yihiin macaahidda iyo haddii ay yihiin jaamacadahaba, waa goobaha ugu muhiimsan weeye.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.